Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni caanka ahaa ee East African TV oo idinka daawataan telefishinka East African oo idinka soo gala magaalada tan Stockholm ee cariga Sweden. Dhammaantiinba galabnimo caweys wanaagsan intiina barnaamijkan sida galabta u fadhida 3da galabnimo, sidoo kale intiina caweysnimada caawo kale markay 12ka habeenimo tahay barnaamijkeenan aydun halkaa ka daawataan. Barnaamijkeenan oo kamid a barnaamijyada isdhexgalka ayaa waxa aan kusoo qaadanaynaa waxaan la yidhaahdo ururka iskaashatooyinka ama sociala företag. Runtiina sociala företag waa erey Swedish ah oo ah ururka iskaashatooyinka. Haddaba iskaashatadu wadankii oo keliya kama dhisna, wadamada laftigooda qofku isagoo shirkad leh ayuu haddana wuxuu noqon karaa inuu shirkadiisaasi ay shirkado kale ay la midowdo. Haddaba wadankan Sweden, maadaama dad badan oo Soomaali ahi ay ku tala jiraan inay eget företag wax la yidhahdo ay samaystaan amaba shirkado u gaar ah, isla markaana hadhow u gudbaan shirkado waaweyn inay ka mid noqdaan, ayuu barnaamijkani faa'iido fara badan u yahay, iyo guud ahaan dadka doonaya in ay mustaqbalka shirkada samaystaan iyo sidoo kale kuwiina hadda shirkadaha intaba. Waxaana halkan marti iigu ah Yon Forslund oo ah chefka haysta Coopinion oo ah shirka iskaashatada, guddiga iskaashatada ee magaalada tan Stockholm iyo wadankan Sweden. Waxaana leeyahay inaan kusoo dhaweeyo Yon oo aan rajeynaya af Swedish buu ku hadlayaa. Waxaan rajeynaya inaan idin turjumo wixii uu ka hadlo. Välkommen John till East African TV.
Tack, det är roligt att vara här.
John, kan du kort beskriva vem du är och vad är det för Coopinion i Stockholm i någonting?
Ja, och det är väldigt roligt att vara här i Öppen kanal, vill jag säga allra först. Och jag heter alltså Jan Forslund och arbetar åt en organisation som heter Companion. Det är en ideell förening, men den driver sen över 25 år sedan informations- och rådgivningsverksamhet här i Stockholm.
Och ni finns här i Stockholm eller finns ni över in hela i Sverige?
Vi i Stockholm är en självständig organisation, men vi har faktiskt broder- eller systerorganisationer i hela landet. Och vi samverkar då alla 25 regionala organisationer i Companion Sverige.
Ururkan Companion la yidhaahdo, ayuu yidhi Yon, oo aan ka madaxda ahay, waxa uu ka dhisan yahay magaalada tan Stockholm. Waxaananu xubno iyo waaxa fara badan aanu ku leenahay 25 gobol oo wadankan Sweden ah, waana urur isku dabarida iskaashatooyinka. Jan, är ni en del i staten och kommunen eller är ni självständigt organisation som har ingenting med staten att göra?
Både ja och nej kan man säga. Vi är organisatoriskt, som organisation är vi helt självständiga. Det är en organisation som består, medlemmarna, det är kooperativ och sociala företag och vi har en helt självständig styrelse. Men vi ger ju information och råd som är utan kostnad. Alltså de som kommer till oss får kostnadsfri information och rådgivning. Och det betyder ju att någon annan betalar. Och då är det så att vi har ett avtal om pengar. Så att den delen som är kostnadsfri information och rådgivning, där får vi betalt utav någon staten, Tillväxtverket och faktiskt också Stockholms stad.
Wuxuu yidhi runtii waxaanu nahay hay-ad madax bannaan, labada dhinac baan nahay inaan waana madax bannaan nahay, runtiina dowladda iyo qaranka Sweden waanu ku tiirsannahay. Haddaba shirkadan iskaashatada ee aanu ka shaqeyno amaba warbiximaha aanu siino shirkadaha doonaya inay iskaashatooyin ay noqdaan, qeybta warbixinta oo kale waxaa naga caawisa dowladda iyo kamuunka magaalada tan Stockholm. Cooperatives, vad heter den, Coopinion ger kostnadsfritt information och kostnadsfritt förslag till olika organisationerna, kooperativ och även sociala företag.
Ja.
Min fråga är hur går till och vilken som finansierar detta?
Ja, det är ganska enkelt egentligen. Om det är en, låt oss säga att det är en grupp. Ja, då, de kanske är just en grupp somalier. De sitter hemma och funderar på, vi skulle vilja starta ett företag tillsammans. Då kan de helt enkelt ringa upp oss eller skicka e-post eller anmäla sig på vår hemsida. Och då säger vi, åh vad trevligt, vad kul. Vi träffas, vi sätter upp en tid. Och då ger vi, om den här idén är någorlunda säker kan man säga och då fungerar, råd kostnadsfritt från idé till start Hur man startar ett sånt här företag tillsammans.
Och vad är för kriterien för att ni ska hjälpa dem? Finns någon kriterier måste de uppfylla?
Ja, man måste faktiskt vara en grupp. Om man är bara en, då kan man gå till Stockholms Nyföretagarcentrum och få stöd att starta företag. Man måste vara en grupp. Alltså i princip tre och flera.
Fyra personer som vill ha eget.
Ja, tre personer räcker.
Tre personer som vill starta en och samma företag. Är det det som du menar?
Ja, och som de vill driva och styra tillsammans.
Waxaan weydiiyey su-aal ah in hay-adan aad ka madaxda tahay ee Coopeenium, yani ma waxay caawis, sideebay dadka u caawisaa, se dadkaad caawisaan waa dadka nooceeya, se yaa bixinaya kharashka aad ku caawinaysaan intaba? Waxa uu ii sheegay Yon oo uu yidhi waxaan anagu aanu ka caawinaa oo aanu jecelnahay in haddii ay jiraan iskaashato saddex qof ugu yaraan ka kooban oo doonaysa in ay markaa ay samaystaan shirkad iskaashato ah, ideadiina ay noola yimaadaan, waxaa macquul ah inaanu caawino oo aanu ku tilmaano meelaha ay markaa ay tegayaan iyo goobaha ay tegayaan intaba. Det finns många, många olika företag. Vet de att de kan ingå en och samma sociala företag? Hur vet folk? Finns tillräckligt information angående detta?
Ja, alltså, vi hjälper ju folk. Ibland vet ju inte folk vad det företagsnamnet är för någonting. De har en idé, de vill driva ett café eller de vill starta en sorts verksamhet. Vi tar ju folk där de är, kan man säga. Om det är ett kooperativ eller om det är ett socialt företag, det visar sig. Det där är ju bara namn på olika saker, kan man säga då. Så vi hjälper folk, aha, det där ska nog vara en ekonomisk förening. Nej, det där är inte ett företag, det där är en ideell förening. Ah, det där ska nog vara ett aktiebolag. Och det märker vi i rådgivningsprocessen. Så man får rätt form till den idé som gruppen har.
Waxaan weydiiyey su-aal ah ma jiraan yani informationna saxa dadku ma haystaan sidii ay iskaashato u samaysan lahaayeen. Yon waxa uu igu jawaabay runtii waxay ku xidhantahay dadku sida informationka ay u raadiyaan. Annagana markay noola yimaadaan waxaanu eegnaa bal shirkadani iyo iskaashatadani inay tahay mid markaa yani macquul ah oo markaa buuxinaysa shuruudaha. Hur kan man starta en sån företag och vad som krävs? Krävs någon så kunnig eller måste man uppfylla massa kriterier? I Sverige man måste uppfylla massa grejer. Folk tror företaget är lite svårt i Sverige och det sociala företag ännu svårare. Men om vi ska gå tillbaka frågorna, hur kan man starta en sånt företag?
Ja, om vi delar upp det först. Om vi tar ett kooperativt företag först och så pratar jag om socialt företag alldeles strax. Vi börjar med kooperativ då. Egentligen ett kooperativ, det är ett företag som styrs demokratiskt av de som startar det, kan man säga då. Och det finns många exempel, det finns många, många tusen sådana företag i Sverige och i många andra länder. Och det enda som krävs egentligen, det är att man faktiskt har en gemensam affärsidé och en vilja att göra det.
Waxaan weydiiyey su-aal ah iskaashato sideebaa lagu samaysan karaa wadankan Sweden? Waa shirkado oo dad dhowr oo isu tegay oo doonaya inay iskaashato noqdaan. Waxa uu sheegay in ay jirto mataqaanaa fursad inay eegayaan bal habka ay fursadda ay u wadaan iyo shirkadoodana waxay tahay laba qodobun baa laga rabaa: inay jirto dad raba inay iskaashato noqdaan, sidoo kale in ay jiraan dad marka waxana ay ka go-an tahay oo ay doonayaan dadkan inay iskaashato noqdaan markaa ka midho dhaliya shirkadooda. Varför stödja Coopinium, en somaliska Swedish projekt och de idéerna som finns att skapa sociala företag och kanske även ett somaliska utvecklingscenter? Varför ni stödjer den?
Ja, det hänger ju ihop med det här det andra. För här pratar vi nämligen om en speciell sorts företagande som vi kallar för socialt företagande. Och jag ska göra reklam faktiskt för er som inte vet så mycket. Och om ni känner igen den här boken som faktiskt en fredspristagare, en nobelpristagare skrev. Den handlar just om socialt företagande. Där man kan läsa om det i många andra länder också, kan man säga då. Och det är väldigt framgångsrikt sorts företagande, men det har inte målet att några ska bli rika bara, utan det har målet, ett socialt mål. Det kan vara att skapa arbete eller att skapa ett överskott som går till de fattiga. Det kan vara sådana mål. Företaget ska gå med vinst, men vinsten går inte till aktieägare utan vinsten går till en speciell målgrupp.
Så enkelt. Waxa uu yidhi Yon oo uu tusaale usoo qaatay markii aan weydiiyey su-aashan ah barnaamijkan oo aan uga mahad celinayno in Somali Swedish ay ururka ay isugu keen soo dabarideen mashruucan oo ay doonayaan bulshada Soomaalida inay uga faa'iideeyaan. Yon waxa uu tusaale usoo qaatay, waxa uu yidhi qorshahan aanu wadnaa waxa uu yahay in aan had iyo goor markaad shirkad aad maqashaan, buu yidhi, shirkadaasi waxa ay noqotaa shirkad milyan dheer ah. Looma baahna, buu yidhi, inay shirkadu mar wal oo ay faa'iide hesho lacagta ay bangiga amaba milyan dheer ay kusii noqoto. Waxaa jirta, buu yidhi, nin la yidhaahdo nin qaatay Nobel Prize-ka oo runtii xagga dhaqaalaha ah, Mohamed Yunis la yidhaahdo, oo Bangladesh u dhashay oo buuggan soo saaray ayuu for example soo qaatay. Waxa uu yidhi haweenka dumarka foqorka ah ayaa waxa la amaahiyey lacag yar, kadibna lacagtaas waxa ay samaysay in ay dad aada u tiro badan ay ka faa'iideen oo ay deyntii yareyd ee markaa la siiyey ay lacag fara badan ay kusoo saareen. Haddaba anagu mashruucan aanu Sweden aanu ka wadnaa ee ah in ay dadku iskaashato ay weliba dadka aadka saboolka u ahi ay samaysan karaan, ma aha macnuhu inay shirkad samaysan karaan dad malyan dheer ahi. Waxa uu yidhi oo keliya waxaa loo baahan yahay qofku inuu ideana uu hayo, shirkadiina uu diyaar u yahay inuu samaysto. Iskaashato ayaanay noqon karaan oo ilaa shan toddoba dumar ay hadday fikir keenaan, Yon iyo way la soo xidhiiri karaan groupkiisa. Är det någonting som du skulle vilja tillägga som du har tyckt det är viktigt att våran kära tittare behöver att veta?
Ja, det handlar om den fråga du ställde. Varför gör vi det här just i det här fallet nu? Har vi ett extra samarbete kan man säga med en grupp somaliska föreningar. Och vi tror att det sociala företagandet skulle faktiskt kunna bidra till att bryta det fattigdomsmönster som finns. I Sverige verkar det som att somalierna har svårare att få jobb än man jämför med Kanada eller i London eller så. Och det är mycket konstigt egentligen då. Och då tror vi att om den somaliska gruppen själv tar initiativ och skapar institutioner som kan vara plattformar att skapa identitet, skapa utveckling, skapa jobb. Då tror vi att det är så man ska göra. Det är också en kooperativ tanke. Man går ihop, man löser problemet, man väntar inte på staten bara.
Su-aasha ugu dambeyseen weydiiyey waxay tahay wax miyaa jira aada ilowday ama aad isleedahay barnaamijkan way u fiican tahay inaan kusoo gabagabayno ama aad ku darto? Yon oo runtii ah ninkan aad arkaysaan oo runtii aqoon fara badanna u leh dadka ajanabiga, waxaa ka mid ahaa ereyadiisa iminka oo uu yidhi Soomaalidu had iyo goor waxaan ognahay, buu yidhi, wadankan Sweden in ay dib u dhac weyni uu ku yimi xagga noloshooda, amaba aan odhan karaba dadka foqorka u badani waxay iminka yihiin bulshada. Waana wax lala yaabo, buu yidhi, Ingiriiska iyo Canada oo kale in ay dadka Soomaalidu ay aada iyo aad ay dhaqaalahooda u sareeyo, noloshooduna standardkooduna uu u sareeyo, laakiin Sweden waxaad moodaa, buu yidhi, inay meel hoose ay bulshada kaga joogaan. Haddaba wuxuu yidhi waxaa laga rabaa, buu yidhi, bulshadaas in ay la yimaadaan maskax cusub iyo fikir cusub oo ay kaga baxayaan dhibaatada iyo foqorkaas. Sababtoo ah, buu yidhi, haddii ay iskaashatooyin ay abuuraan ama shirkado markaa macquul ah oo wax ay sameeyaan oo yidhahdaan waxan ayaanu shirkadayda ka dhigaynaa, dowladduna diyaar bay u tahay, qaranka Swedenna diyaar buu yahay. Ha sugina, buu yidhi, dalkan iyo qaranka oo keliya. Yon, vill du tillägga något?
Ja, faktiskt. Det är särskilt roligt att via Öppen kanal här prata direkt med er tittare och jag vill verkligen uppmana er att de här initiativen att skapa till, i det här fallet ett somaliskt utvecklingscenter och främja det sociala företagandet. Det kan vara en av flera vägar att göra någonting åt situationen och inte bara hamna i det där att samhället är emot en och att det inte går att göra någonting. Det går att göra en hel del. Och det viktiga tycker jag, det är att somalierna själva och andra grupper sluter sig samman och gör egen utveckling. Och vi hjälper gärna till med det.
Waxaan leeyahay, buu yidhi, aada isagoo shucuurtiisuna ay u kacday, waxaan doonayaa, buu yidhi, dadka Soomaalidu in ay sameeyaan wax la yidhaahdo Utveckling Center oo macnihiisu uu yahay goob xarunta aqoonta iyo horumarinta mujtamaca Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Sweden. Yon arrinkaa ka hadlaya waxa uu hadalkiisa ka mid ahaa iminka oo aan idiin turjumayo: waa in ay ogaataan, buu yidhi, haddii aanaydun idinku wax qabsan oo aanaydun idinku aanaydun la iman aqoon iyo fikir cusub, in aan cidina aanay idiin soo socon, cidina aanay markaa gurigaaga intay kuugu timaado aanay ku odhanaynin waxa iyo waxa iyo waxaasaa fursaddu ay tahay.
Hurdada ka kaca. Haddii aydun markaa ideyooyin aad noola timaadaan, waxaan ballan idinka qaadayaa, buu yidhi, aniguna in aan wax allaale wixii karaankayga aan idinka caawin doono. Waa dadka doonaya in ay iskaashatooyinka, waxaad ogtihiin iskaashatooyinka dhuxusha, iskaashatooyinka caanaleyda, iskaashatooyinka mataqaanaa basaska, iskaashatooyin waynu naqaanaa. Macnaheedu wax kale maaha, waa urur markaa dad ah oo doonaya in ay wada shaqaystaan oy horumarna sidaa ay ku gaadhaan. Waxa uu kaloo Yoon uu yidhi, waxaan aad ugu faraxsanahay in aynu maanta haysano Öppna Kanalen oo aynu ku wada sheekaysanayno oo aanu warbiximihii aanu halkan idinka soo gudbinay muhiimka ah. Du har då mycket erfarenhet när det gäller sociala företag och hur lycksam, hur kan man överhuvudtaget, hur du ser ut i framtiden i sådana sociala företaget i dagens läge i Sverige? När stora företaget växer och tjänar otroligt mycket pengar och stora fiskar brukar man säga, de äter små fiskar. Hur kan en så små företag kan överleva dagens i Sverige?
Ja, de här sociala företagen för 10-20 år sedan, då var de bara, ja, 10-20 stycken. För 10 år sedan så var de 100. Nu är de över 400 kan man säga då. Och ett utav de sociala företagen här i Stockholm, jag kan nämna det som exempel, det är Blå vägen. Vi hjälpte dem att starta 1974. Eller förlåt, 1994 var det. 1994. Och då var det tre stycken som kom till oss och det var en organisation. Alltså, idag har de över 160 anställda och har också många sådana här sysselsättningsplatser och de skapar jobb. Och det är en framgångssaga kan man säga. Och det går att upprepa. Och jag tycker det är viktigt att säga också att Coompanion är inte en organisation som gör saker åt människor. Vi gör saker tillsammans med människor och det är våran grej kan man säga.
Waxa uu kusoo gabagabeeyey oo uu yiri oo aan weydiiyey su-aal ah, wadankan Sweden waad ogtahay baan ku idhi Yoon, haddii aan indhaha la iska saarayn, waxaa jira shirkado aada u waaweyn oo milyan dhaar ah oo runtii maahmaah baan markaa usoo qabsaday, kalluunka weyne kalluunka yar buu liqaa, in dad masaakiin ah oo imika isu tegay oo shirkad yar samaystay sideebay uga faa'iidi karaan ama ay faa'iida noocaas u gaari karaan? For example aada u fiican buu soo qabtay oo waxa uu yidhi shirkad imika ka dhisan iskaashato ah oo ka dhisan magaalada tan Stockholm oo xagga nadaafadda ah oo la yidhaahdo Blue Blue Vegan baa la yidhahdaa.
Blå vägen.
Blue Vegan dad badan baa ka shaqeeya. Wuxuu yidhi maalintii horta wuxuu ka soo qaatay Blue Vegan intaanan gelin, wuxuu yidhi wadankan markii ugu horeysay ee iskaashataba laga bilaabay shirkadaha yaryar iskaashatada ah 10 may gaadhayn buu yidhi 10 sano ka hor. 6 sano ka hor waxay ahaayeen 100, maanta waxay marayaan buu yidhi 400 oo shirkada iskaashato oo Blue Vegan oo kale ah ayaa maanta ka jira buu yidhi Sweden. Blue Vegan buu markaa for example soo qaatay, waa shirkad iskaashato oo nadaafadda iyo waxyaabaha ku shaqeysa. Dhowr qof baa markii hore shirkaddaa bilaabay, imikana waxaa ka shaqeeya 160 anställd ayaa maanta ka shaqeeya shirkadda. Tack så hemskt mycket Jan.
Tack själv.
Och för avslutningsvis, vilken de här hemsidorna, det är, kan du förklara lite de här hemsidorna för folket när de vill ha kontakt med er?
Ja, helt enkelt så. Att
Vi kommer att skriva det nära också.
jag Förstår. Det där är Coompanion. Om man vill kontakta Med oss, då går man till Coopanions hemsida.
.se.
Sen finns det också en organisation, en nationell organisation av sociala företag. Och förkortningen är Skoopi. De sociala kooperativens organisation kan man säga då. Och den sista där, det är myndigheterna. Myndigheterna har en officiell sida där man beskriver hur man startar och det finns exempel på sociala företag. Och det är alltså skattemyndigheterna, Tillväxtverket och så. Så det är myndigheternas informationssida om sociala företag.
Fantastiskt.
Ja.
Och de kan ringa dig också.
Ja, och så är det bara att kontakta oss. Det är inga problem.
De ringer och du svarar allt, du är tillgängligt. Fantastiskt. Waxa weeyaan runtii Yoon ayaan halkan aada uga mahad celinaya. Tack för den här informationen och vi hoppas att många som kommer att höra av sig till dig som vill starta sociala företag. Och vi vill tacka också Somali in Swedish in Organization som har gjort det möjlighet att du har kommit hit och att vi har haft den här information som jag hoppas att det ska hjälpa otroligt många människor. Tack, John.
Ja. Tack ska du ha själv.
Tack, tack.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenii aan yoon halkan kaga qabtay oo ku saabsanaa xagga arrimaha iskaashatooyinka, runtiina haweenka ayay aad iyo aad weliba ay arrinkani ugu fiican yahay. Saad ogtihiin, hagbad waa hagbad oo kale uno aad hadhow ku shaqaysanaysaan. Hagbadaba sida aynu wada gallo unba ama ayuutada qofba sida u yaqaano. Marka 10kii qof ee idea fiican hayaaba waa diyaar baa laydin yahay. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo barnaamijka qaybihiisa kale iyo heese aada u macaan.
Anigoo lilaahiya lilaahiya oo jecel lamaaniyo inankaana liibaan adigaa ku loo faray. Anigoo lilaahiya lilaahiya oo jecel lamaaniyo inankaana liibaan adigaa ku loo faray. Ruux kale u leexdo lalay himiladeeni, lalay himiladeeni. Ruux kale u leexdo lalay himiladeeni, lalay himiladeeni. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabbeenta kalluu loo hasiiday. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabbeenta kalluu loo hasiiday. Anu laabta ku culay laabtayda oo jecel uriyo ciil inaan cadha ku laasimin adiga iska laba dhacay. Anu laabta ku culay laabtayda oo jecel uriyo ciil inaan cadha ku laasimin adiga iska laba dhacay. Laba noqoshadaaduna adiga ilogoyo ugu tahay luriyo ciil. Laba noqoshadaaduna adiga ilogoyo ugu tahay luriyo ciil. Anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabbeenta kalluu loo.
Anuu libintii caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabeenta kaluu loo hasiiday. Anuu libintii caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna lahaa cabeenta kaluu loo hasiiday.
Maxaana la saakalkacal haydarta dhibtiisa baan qarsaday, qarsaday hagardaamadii uqdii beerkaygu qabay, uqdii beerkaygu qabay. Maxaana la saakalkacal haydarta dhibtiisa baan qarsaday, qarsaday hagardaamadii uqdii beerkaygu qabay, uqdii beerkaygu qabay. Muxuu halacsiga hubbigu maagiiloogayo, hankayga qofani rabin naftaydu sii horkacay, hankayga qofani rabin naftaydu sii horkacay. Muxuu halacsiga hubbigu maagiiloogayo, hankayga qofani rabin naftaydu sii horkacay, hankayga qofani rabin naftaydu sii horkacay. Nasiibii heliya xaddaydu ku raysato habeenkala i dhigtee, wanaag wanaag wanaagii mad hambayn, wanaag wanaag wanaagii mad hambayn. Nasiibii heliya ciddaydu ku raysato habeenkala i dhigtee, wanaag wanaag wanaagii mad hambayn, wanaag wanaag wanaagii mad hambayn. Maxaan urkumada cishqiga inaan hadal qaadayo, hawraar hawraarta kamaanocon, indhaha hooskaaga roge, indhaha hooskaaga roge. Maxaan urkumada Ruuxii kasbada hubalkama baqsadeen, adkaysa hadduu ku helay. Hubalkama baqsadee, adkaysa hadduu ku helay. Hafeefti markaan kaladay, hansiga ruuxii kasbada hubalkama baqsadee, adkaysa hadduu ku helay. Hubalkama baqsadee, adkaysa hadduu ku helay. Nasiibii heliya idaydu ku raysato, habeenkalay dhigtee. Wanaag, wanaag, wanaagii mad hambayn. Wanaag, wanaag, wanaagii mad hambayn. Nasiibii heliya idaydu ku raysato, habeenkalay dhigtee. Wanaag, wanaag, wanaagii mad hambayn. Wanaag, wanaag, wanaagii mad hambayn. Nasiibii heliya ciddaydu ku raysato, habeenkalay dhigtee. Wanaag, wanaag, wanaagii mad hambayn. Wanaag, wanaag, wanaagii mad hambayn.
Walaal, iska waran. Haya walaal, iska warran walaal. Adaa kula hadlay walaale, ii warran walaal.
War maxaad na weydiinaysaa?
Ya.
Maxaad na weydiinaysaa?
Habeentii waxaan kulahaa iska warran baan kulahaa.
War maxaa naga waraysanaa? Waa idaacad baan nahay.
Naama idaacad baa tiida, waxaan lahaa waan ku salaamaya, waxaan kulahaa dee iska warrane, ilay waxba kumaan odhan.
War maxanuun baad naga ogeed? Maxaa naga waraysanaa?
Xanuunka maye dee walaal, waa dadka waa la salaama in adeer waxba.
Waar waad rabaad xuntee akhlaaqdaada hagaajini way.
Rabaayadda maxaan ku yidhi? Miyaan ku caayay?
Oo maxaa naga waraysan haddaa miyaad laamaanta?
May kumala caayay, waxba dee kumaan odhan hadda ee waxaan ku iska warran umaan kulahaa.
Waaryaa, waaryaa, maxaan kuu sheegaa?
Ah.
Waad dheeranaysaa cagadhigo baan ku.
Naa caga dhiga ya.
Waad dheeranaysaa cagadhigo, nin weyna waad eegtahay waa Joog, joog baan ku.
Waar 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 adeer. Waaya walaal, wallahi waa jiro wanaagsan ya qurux. Wallaahi inaan taloo kale way soo kacaysa. Alla maxay qurux la soo kacaysa war, laakiin dee niyo miyaan maagay talo anugu? Wallahi wana.
Asalaamu calaykum.
Qurux bay la soo kacay.
Waaryaa adeer, salaamu calaykum.
War waa maxay?
Iska warran idhaade.
Ya, maxaa ku warramaa?
Iska warran.
Maxaa ku warramaa?
Sow nabad maaha?
Nabada bal warran.
Inaad hawl yar baa, muraad yar baa kaale ima ku weydiin karaa inaade?
Muraad maxay ah?
Yaar xagga miyigaan ka imo.
Haa.
Halka hamaa lagu iibiyo baan doonaya inaad.
Halka hamaa lagu iibiyo?
Haa.
Kuwa birta ah?
Haabaa birtaa inaad reerkayga baan haaba iyo soo doono.
Maxaad ku falaysaa?
Inaan waan iibsanayaayo. Xagganaa ka ima inaadan halka hamaa lagu iibiyo ii tilmaan inaad.
Ya, ma ku soo tusaa?
Iba haddaa iba tilmaan haddaad doonto haddii aanad.
Waar ma ku soo tusaa? Tilmaan ku garan mayside.
Miyaad soo tusaysaa?
Haya, hawla waan lahaa, ma ku soo tusaaba?
Dee inaad haddaad soo tusi karayso iba soo tus.
Hawshaydu aan kuu baajiye.
Iba soo tus inaad haddaad isoo tusi karayso.
Eeg, waxaad samaynaysaa.
Haa.
Weliba waad sheegaysaa hamaa.
Haa.
Qaar baa laxaamadoodu yar tahay.
Haye.
Qaar adag.
Haa.
Oo jaafiya.
Haa.
Yaad iibsanaysaa markaan ku tuso.
Waan gartay.
Iyo adeer.
Haa, waayo waayo.
Waay.
Waa iibsanaya.
Xaggaasaad ka timid?
Xaggaasaa ka imo.
Waay adeer, waay.
Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan.
Hay, waay. Kowdhe.
Haa.
Haama halka lagu iibiyaa waa halkan.
Waa si wanaagsan.
Soomaad garan?
Haa.
Waa haama aad wanaagsan oo jaafi oo eeg. Eeg, eeg. Haddii aan kastaa la buubo.
Haa.
Kuwa wanaagsana ninkan aan dee aqaan.
Haa.
Waa kuwa ugu wanaagsan uu sameeyey laxaamadooda eeg. Biyaa lagu shubay maaragta.
Waar waa wanaagsan yihin. Waaya inaad.
Ya.
Waaya inaad.
Noo dhiib anaga waxaad noo dhiibayso, waa iska tegaynaa.
Waaya inaadeer, waad mahadsantahay, haddaan iibsanayaa.
Ay, waxaad siinaysaa waa iska tegaya walaa anugu.
Inaadeer, waxba kuguma talagelina, waad mahadsantahay, dee la wadi soo tustay.
Waana noona waad mahadsantahay, kaalay. Nasiida miyaad caadi ahayn?
Dee inaadeer waxba anigu ku siin maayo le baala
Ana odhan ku siin mayno, waxaanaad siinaysaa annagana waa isku tegaynaa, halkaasaan ka baxaynaa.
Maxaan ku siiyaa?
Dee waxaad garato adigu isxukun.
Waar waxba isxukumi maaye. Haddaanu tilmaan lacag ku helayna dee wax kale noomaad qaban adeer, baabuur baa baanu iibsan lahayn.
Hadda miyaad naga xiniya roontay? Bal waxaan eeg, miyaad naga xiniya roontay hadda?
Waar adeer orod naga tagaanu.
Waar yaa ma kuu sheegaa?
Waar hana odhan dee.
Lacagta na sii ma soo tusnay, waxaa mi ugu wanaagsanaa baan kusoo saale, waxba qaaday.
Adeer waad mahadsan tahay.
Waar mahadsanaan odhan, lacagta na sii.
Arood naga tag lacag layne malaa mid miyaad waala adeer wanaag baad ii yara samaysay dee ha xumayn.
Ha xumaynaa?
Haa dee adeer.
Hadda miyaad naga fiican tahay?
Waar hana odhan naga fiican tahay.
Waar naga gelin isaga faraa, lacagta na sii.
Waaroodoo naga tag.
Waaryaa.
Waaryaa ali Waar waxba naguma lihi orodana.
Hana odhanin waaryaa, annaga hana odhanin. Hadda miyaad naga qaadaysaa?
Waarood naga tag.
Waar ma kuu shaqaynay?
Waar waxba noomaad shaqayna naga tag.
Haya haya, aan xariifkanaya. Waaryaa, miyaad waalada?
Waaryaa.
Ha.
Orod naga tagniyo.
Wallaahi bilaahi tallahi inaad qaadayna nolol lacagta.
Waaryaa ni wax.
Ilaa maantaan kuu shaqaynayna anagu.
Waar Waxba noomaad shaqayna.
Anigu ma kuu shaqaynaya ilaa maanta?
Waaryaa waaryaa waxba noomaad shaqayna. Aan naga aan halay. Bal waxaan waxba nagu lahayn.
Adiga ii daabaan.
Waar maxaa isku haysataa? Waxaan isku haysanaa. Caagadaydina waa taas.
Waar maxaa leedihin? Waddanku sharci buu leeyahay, socda socda. Waar socda labadiin waa la taxanaya.
Baaburka soo qaad. Burkiyo caagada.
Waar buryo caagada lagu soo waar.
Baaburkiyo caagada soo qaad.
Waar namar hore.
Soo qaad.
Wax xun baan ilaa maanta nu shaqaynay.
Waar waddanku sharci buu leeyahay, waa lagu labadiin saldhigan. Soco hore. Waar soco hore adigu. Ha, soco soco. Baasha hadda iligaas.
Waaryaa walaalayaal, ilaahay baa ciidankii amnigaa tiro, ilaahay baa noo soo kiin diray. Annagaa shacabkaana u shaqaysaa. Waa xun wallahi, dhuuntaanu iska lisilaniye bilaahi talaa waa arkaan dee wuxuu ila soo baxay. Ilaahay baa inoo soo kiin diray, waana badbaadisiinay. Maanta midka ayaa dhiman lahaa. Soo waxa garateen maaha. Idinka laftigiina dee annagun baa noo shaqaysaane. Ay waxay iska waca.
Waar waxa anagu
Armay horta wallahi iyo qaadanaysaan. Horta dee dhegeyso walaale, ilaa annagaa noo shaqaynaysaane. Waa qaadanaysa, waa soo si aadna waxaad hayso waaryaa.
Waar anagu cidna waxba siin maaye.
Cid waxba siin maayaa.
Anagu cidna waxba siin maaye, maxaad igu haysataa?
Maxaad igu haysataa? War waxaad soo miidho.
Waar annagana tuqtuqiya.
Waar namar hore.
Tuqtuqiya.
Waar soco hore.
Maxaad noo dilaysaa?
Waar soo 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 hore soo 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 soo. Ha socodee maxaad isla giijinaysaa? Halkan istaag. Halkan istaag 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 istaag. Halkan soo istaag adiguna. Waaraan kaalagaan halkan soo istaag. Iyadoo waxba maqlay.
Aa maqlay.
Waxa weeye Labadaa nin oo isdilaya ayaan u tagnay.
Istaag halkan.
Bahasha hadday dhuunta iskaga hayeen bahasha.
Maxaa tidhi? Igu celi.
Taliya, labadaa nin oo isdilaya suuqa ayaanu ka helnay oo bahasha dhuunta iskaga haya. Labadaa mid baa dhiman gaadhay, kanaa dhiman gaadhay.
Aniga ka dhiman gaadhay.
Ama adigu wariya iskala hadlaya.
Ayaa dhuunta kaga hayay. Dee taliya waxa tallaabada ka qaad.
Haa, qalabkan ninkana sitay taliya. Dhulkaa iyo caanaha aduguna waa qabteen.
Bahasha dhamiibuu kala soo galay.
Bahashaasuu waddanka sharciga le waxaasuu leeyihi waddanka sharciga le. Mama oga ninkan inuu waddanka sharci leeyahay. Halkan istaagoo taliya hore haa istaag adigu.
Maxaa jira? Maxaa dhacay?
Waxbaa War magac yaa.
Maxaa isku disheen ninkan? Maxaa isku disheen? Magacaa?
Aniga?
Haa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Kadeed.
Kadeed.
Ah, Kadeed baa la yidhaha. Wax daran liqe. Kadeed wax daran liqe. Ah.
Wax daran liqe.
Ah. Ma mergede, ma mergede. Kadeed wax daran liqe, ma mergede.
Kadeed baad tidhi, wax daran liqe.
Ma mergede.
Ma mergede.
Ah.
Ma mergan.
Ee waxa way taliya.
Haye.
Ee ninkaas anigoo meel iska fadhiyo yimi oo hawlo iska leh oo dan leh, wuxuu igu yidhi, wuu isalaamay, wuxuu igu yidhi war meesha haamaan lagu iibiyo ma taqaan birta ah miyii baan ka imiya? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi adeerow isoo tus. Waxaan ku yidhi hawl baan leeyahay, ma kuu baajiyaa, ma ku soo tusaa? Haa buu yidhi. Danahaygii oo dhan baan u baajiyey, weliba maskax baa igaga baxday oo waan la sii dhaadhaado. Waxaan ku yidhi laxaamadda iska eeg, midaan biyaha qubayn haddii awrilo waa kaasi. Markii uu meesha tegay ee uu aan haami tusan, waxaan ku yidhi war waxaad ii dhiibaysaa ii dhiib aniga. Wuxuu yidhi war waxba ku siin maayo. Dabeedna wuu i qabsaday oo tooridaas yidhi wallahi inaan wadnaa kaa lisi doono. Waxayguun baa ka doonaya aniguna imika aan ugu shaqeeyey ile ninkaa buuqa yare ah.
Haa, buuqa yare.
War buuqa yar maaniga.
Haa, buuqa yare waa meesha waa saldhig.
Ah, hay.
Waa cadaaladdu halkay ka bilaaban.
Waar waar.
Halkan hadday wax kaaga xumaadaan.
Ah.
Dalabtaasay yeelanaya kiiskaaga. Waa sidaa.
Waa sidaasay ahayd.
Haa. Waar adiga.
Aniga Aniga soo maaha.
Sheeg magacaaga.
Magacaa.
Anigu waxa weeyaan daacad alla aamin dariiq toosane.
Daacad.
Alla aamin dariiq toosane.
Daa daacadtay maa disiisi lacagtayda.
Waar sharaf wariya. Waar maxaad leedahay? Inaad saldhig sheegtay.
May waa arkaa, waa arkaa.
Usmaan kun mar dambe aad kartid kaliya hor taagan tahay.
Waay.
Sharaf.
Waxaa soo nabarraabaa lagu.
Waar aamus.
Waryaa, dhegeyso.
Taliye, taliye.
Wad.
Waxaan ahay nin reer miyiya, Daacad baa la yidhahdaa.
Waay.
Miyi baan ka soo galay, anu haamaan doonayay. Ninkaasoo meel iska taagan baan ku uri, war hadday aad tahay dadkii magaalada, inta salaamay salaantiiba saanaygamuu qaadine ayuu igu ayaan ku uri, waar ii tilmaan halka haamaan lagu iibiyo. Dabadeetana wuxuu igu yidhi, kaale kusoo tusee. Markaa dabadeetana markuu isoo tusayna wuxuu igu yidhi, dee markii aan arkayna wuxuu igu yidhi, waxaad isiinaysay dee hadday aad tahay ninkii taliyaha ahaa ee amniga ahaa ee dadka wax u qabanayay, dee taliya, ninkan oon lacag ugu lahayn buu i weydiiyey. Caanahaygi waa la qubay, saddexdaas galaas baan magaalada la soo galo, isagaa qubay, feerhkaana waa laygu dhuftay, miyiina waan ka imi. Dee taliya, ninka iga
Annaga kuwaad nagu dhufanaysa.
Waar meen hadlay ninku?
Maya, waa hadlaya.
Iga qabo, cadaaladii baan hoos imid.
Waxa weeye kiiskiinan
Haa, iga qabo taliya.
Waa isdhaafinaynaa. Dhegeyso waryaa.
Haa.
Waa kiis khatara, waa hub. Miyi baad kala timi, soo maaha?
Maxaa khatara? Mani soo tusiyo lacagtays.
Soo miyi kale maad iman.
Dee waa dadba waa xidhan yahay.
Qaar horeba saasaa looga reeb, kuwii magaaladan taa ka reeba. Waryaa.
Ah, aniga.
Taliya.
Se maaha aniga.
Taliya, maxkamadaanu idiin gudbinaynaa kiiskiina maxkamadda.
Waar bixi kaba.
Ayaanu
Waar arrinku waa arrin yare.
Waar bixi waryaa, kaba. Kaba bixi hadal.
Labadaba xaree.
Bixi kaba.
Kabahaygaan makaa helaya hadhowto ninka meelhaysto.
Waaryaa Sharaf.
Waar kabana maaha.
Alaabtiisoo dhanna isugu wada xidh.
Haba.
Meel adag ha laygu rido kabahaygaasi, miyi baan kala imi. Meel adag ha laygu rido taliye.
Labadaba isugu xidh alaabtiisa ugu
Dhiga alaabta dee, alaabta deedi.
U xaree.
Haddana lacag baa ku jirtaa ka qub.
Aanay uqubde walaal, wixii yara bay igu jiraan.
Waar wax yar waar shawriya.
Soo
Soo
soo qabatay.
Gal gal.
Waar miyaad askari ahayn? Miyaana muwaadin ahayn?
Ama xalay waxan waar muxuu leeyahay?
Awal waxaa ku jira sigaar. Waar ma taliye.
Waar joog waryaa. Maxaa leedahay? Waar sigaarkaaga iyo aabba waryaa. Joog.
Wabliyo ilaahay, maxaanu ku xidhannahay nin reer miyo haamaanu doonayna? Bal waa kaas, maxaanu bal waa taasa ku xidhanayniyo arrimayo adduunyada sawtilada cadaaladana waxbaa laga qabanaya nimayo cadaaladina sawtilada.
Waaryahay, waaryahay, dee naga seexo.
Waar maxaanu u seexanayna?
Waar wax ma kuu sheegnaa? Waaryaa, waliga maxaad ku xidhan lacagteeda maadsiis?
Oo ma lacag baad nagu leedahay?
Oo hadda miyaad naga qaadaysaa? Wallahi inaan hiir madaxa kula dhibiyo, bilaahi tallah. Naga seexo, naga seexo imika.
Naga daa maxaa?
Seexo, naga seexo, imaasho xabsiga oo adaa isgeliyey. Wallahi inaan naga seexo.
Naga daa buuqaniyo.
Hana eeganiyo, seexo, naga seexo. Maasiyalay madasiis. Wallahi haddaad jubbuuq dambe tidhaahdo inaan wallahi inaan kugu ciyaari kaaboy wallahi.
Anigo kaamoyn nagu ciyaari mayside.
Ima taqaanide, ima taqaanide dadka anigu iyagoo nool baan liqaaya.
Adigu?
Haa.
Dee waa keena leelqayd.
Ya, waa iyagoo nool baan dejiya. Halkaa waxaa naga soo jeeda lugo dad, lugo dad aad nagu imaanaysa.
Bal waa nimayo askartaas anigaa ba ii jabisay beri horaan kala nasiib qaadi lahaa waxbayaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa halka soo saldhiggii ma?
Waa kii dhexe haa.
Haa, waa ku jiraa nin walaal wuxuu ku jiraa wiil la yidhaaho Daacad.
Daacad? Haa, uu ku jira. Maxaad ahayd adigu?
Walaal, gabadhiisii baan hayna soo eegaan doonayaa, ma laga fasixi?
Gabadhiisii baa tahay? Kiis culus buu ku jiraa. Hubkaa wax ma ka garanaysaa?
Isagaa laga qaaday.
Markaa maxaad u baahan tahay marka?
Inaan isaga arko.
Inaad aragto maad u baahan tahay?
Haa, wax weydiiyo walaal.
Waa soo tus. Waay tani.
Haa, waanidan. Haa, soo soco. Haa.
Awlan.
Waar maxaad adigu doonaysaa?
Maxaa soo
Waa ninkaasi haddii nala soo booqdo.
Waar shalaa barya ams waar adigu noqo.
Ya waran.
Gabadhiisi aad doonaysaa adigu noqo.
Wariya.
Salaam Waa nabada, bal waran.
War. Nabadii khayr.
Oo maxaad meesha ka soo doontay?
Maxaa lagugu xidhay adiga?
Dee maxaana lagu xidhay? Nala xidhiya maxaad miyaa lagu xidhay adna?
Yaa may aniga layma xidhina, maxaad samaysoo lagugu xidhay? Maxaad
Na meesha qof baan wax weydiiyo, dabeetana weydiintii baa layga raacay.
Yaa iskaga kaa riday?
Waa la iskaga kaa riday, maxaad carruurtii iyo
Waayahay, haddii adigu meesha aad ku xidhatay, bal carruurtii iyo ilmihii iyo gurigii iyo bal noo sheeg, bal hadda meeshaan uu raashin uga qaadayo.
Naama raashin baanu helaa, wixii baa halkan ay ku jiraan ama calaalidii baa ku jire. Dee bal meelaha wax uga amaado. Dee wax haddii bal meeshan aan ka soo dhamaado maruun baan idiin iman.
Dee bal waayahay, dukaankiiyo meelahaas yaan uga qaadaya, adigana hadhow baan kugu soo noqon.
Haddii la dee bal gogol iyo wuxuun dee bal haa waaya.
Adigaaba diifaysano markii hore diifi kaa muuqata.
Waaba nala dilay, orod orod.
Dee haddii lagu dilay soo afkaagu kuma u dilin oo maad fadhiyin.
Hubbaa buu sitay waa xarad hore ah. Hadalkaaga badan.
Awlan, aniga naagtayda bay timi.
Waar naagna kuma iman xad saasaa. Saa warya. Halkaa fadhiisaan ku.
Mar dambe hadalkaaga yaan la maqlin, halkaa fadhiiso. Adigaa bad gale oo dee fadhiiso. Maxaa soo tag? Waar halkaa taag.
Naagtayda bay timid aniga.
Waar naga noqon naag layna.
Mid siyaar ma soo.
Waar siyaa le soo warya. Haa.
Labadii askari, labadii nin ee xidhnaa.
Labadii qole mid hiw ka sitee miya?
Haa, hubkan lagu soo qabtay.
Waa ku jiraan taliya, waa ku jiraan xariisay.
Labadaba soo saara, kiiskoodii baan gudbinaynaa.
Kiiskoodaa la gudbinaya miya?
Haa, soo saara.
Waar namar soo saar. Waar mee waa soo ayar soo soco, ayar soo soco, soo soco, ayar soo soco.
Ayar maxaa?
Ayar, ayar, waryaa soco.
Haddaad qeyb baan bixin lacag. Ah. Haa.
Maxaa lagu soo kaxay?
Waa kuwan taliya, waa kuwan labadii nin, hubkoodina waa kan OB-gan hore u gelinay barnaamijkeeda.
Miyaa la sii daysay? Miyaa la sii daysay?
Waar laguma sii dayna, taagnow.
Anigu waxaan ahay kadeed, kadeed.
Joog.
Waa kadeed baa ninkan la yidhaha buu, ninkana daacad baa la yidhaha.
Yaa kadeed. Yaa kadeed wax daran liqe.
Wax daran Waa muxuu shubayaa?
Ma mergede.
Aniga soo maaha?
Haa, adiga.
Waa adiga waa
Daacad alla aamin dariiq toosane.
Daacad ku toori.
Waar hadduu daacad lacagteena siiyo.
Waar shagaa waryaa.
Meesha waa saldhig.
Waay huwa.
Saldhig meel arkaysa saldhig joog ama waryaa.
Saldhig waxa ay qabto ninkan hay qabto.
Kadeed wax daran liqayad iyo daacad alaaminba.
Haa.
Maxkamaddan kiiskoodii gudbinayna.
Waan gartali.
Markaa
War wax maxkamadna loogu gudbiyaba maahay.
Waa gudbinaynaa. Shab aamus waryaa. Taliya.
Sharciga meesha inta ka shaqaynaysa u hadashadu maaha.
Taliya, maxaynu samaynaa?
Waxaa loo gudbinaya maxkamadda.
Maxkamadda Labadaba waa dhaqaajinayna.
saara, labadaba ina dhaafiya. Haa, labadaba ina dhaafiya.
Alaabteena siiya.
Waar sharaab waryaa. Usoo qaba askari, askari. Usoo qaba askari kabiis, kabiis usoo qaba askari.
Aan meesha deliyo.
Waar taagno halka, askari usoo qaba kabiis.
War yaadhe meesha bana eegaysa.
Waar waxaa la eegaaye.
Awraar.
Kiis leegaya ma jirta, maxkamadda eegaysa kiiska soo qabtay.
Waay waay.
Waa kaas, waa hub weeye, waar.
War kabaayga meel la
Waar soco, soco kabaaga.
Aan socod kabtaa hadhay.
Waar maxaad u riixaysan?
Muxuu loo riixaya?
Maxaa joog waryaa.
Wareeg waxaasuu igu hayaa taliya taadi.
Waar waar soco waryaa.
Guddoomiye, labada nin ee dembiilaha waxaan ka soo qabanay halkan magaalada iyagoo isku diliya. 3 cisho waxaan ku haynay saldhigga dhexe. Warqadoodii dacwadooda aan kusoo qornay wataan aan kusoo gudbinay, hubkanna waxay isku leynayeen ee aan ku qabanay.
Maxkamaddu way noo furan tahay. Meeyay kadeed wax daran liqama mergeda oo tahay?
Waa aniga gudoomiye.
Kiiskaaga ma cashuurata?
Haa, waa cashuura, waan kusoo waa cashuura hadhay.
Fadhiiso. Daacad alla aamin dariiq toosane aw mu'min.
Waa aniga xaaka, waa aniga kaas, waa aniga, waa aniga xaaka, waa aniga.
Labadiinuba waxaad iibsanaysaan faylalka dacwadda laydinku furayo ee laydinku ridayo.
Waa imise faylka? 15 ma inanku ii sheegay aniga. Waan u dhiibay aniga, waayo waa faylkii waxay.
Adna cashuuro, faylkaaga soo qaado.
Faylku waa maxay?
Faylku waxa weeye dacwadaadan waa waraaq lagugu kaydinayo, midna maxkamadda laga tegayo, midna adigaa qaadanaya, waa lagugu xafidaya.
Xaakim, dacwaddan mid fayla gurigaba baahayo tabaadeego laga hadlis.
Ha yaraata ama ka badnaatee, waa faylasha waa la iibsanayaa, soo iibsada faylashiina.
Faylku waa imisa faylku?
Waa 15.
Waa bixinaya guriga, waxa guriga waxa dacwadda guriga maaha xaakim, maxaad iga dareeraysa xaakim? Maxkamaddu ha igala hadlo.
Haa, miyaan bilowdaa dacwadayda? Haa, dacwadeydaan bilaabanayaaye. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel iska joogo oo xayraan oo shaqo waayo 18 casho aan shaqaynin ayaa ninkaas soo soconaya ii yimi. Wuxuu igu yidhi, waar ma taqaanaa meesha habaa lagu iibiyo? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, may soo tusaysaa? Haa baan ku yidhi. Ma ku raacado, ma ku soo tusaa? Haa buu yidhi, yay soo tus. Shaqaday wixii ameeriyadii aan u foftegi lahay oo dhan baan joojiyo, isagaan kaxeeyo meesha habahan geeyey. Weliba maskax baa igaga baxday, waan la sii dhaadhaaday. Laxaamadda iska eeg baan ku yidhi, biyaha wishuwa ku eeg baan ku yidhi, maskaxdaydaan kaga shaqaysiiyey xitaa. Dabeetana meeshii baanu tagnay. Waar waxiidii baan ku yidhi, wallahi inaad kashaha lagu cabay ka qaaday buu yidhi. Waa kaasi waan cunay, toori buu ila baxay oo wadnaha iga saaray. 3 cashaan xidhay imika xorriyadaydii layga qaadan bilaa xorriye ah. Maxkamadda sharafta le mar haddaan hor joogo waxaan ka codsanayaa ninkaasi dhibaatadu ii geystay in laga xukumo.
War ninka meel ilaahay abuura
Muslim ahayn.
May waanahay hadda maxaa?
Xaakim miyaan muslim ahayn?
Dee may waanahay.
Aamus.
Aamus.
Aamusa, aamusayo.
Meel dacada laamin.
Waa aniga xaakim.
Aw muumin.
Waa aniga.
Waa ma difaacaysaa dacwada lagu haysto?
Difaac ma jiro, horta Ilaahayna difaaco. Haddaad tahay xaakimkii dadka meesha u fadhiya, xaakimka ahaa ee dadka kala saarayay, anigu nin reer miyaha magaaladan laba haamood baan doonayay. Ninkaasoo meel fadhiya, shuftadaa Ilaahay igu samiday oo meel fadhida ayaan afka la galay. Dabadeetana waxaan ku wareerka haamaada ku iibiyo mataqaan, waxaan ku ii tilmaan aan kusoo tusa buu yidhi. Dabadeetana warba ii tilmaamay, waaba kusoo tusaya buri. Dabeetana markuu tusay wuxuu guuraysay lacag 3 cashaa imika xidhnaa, wax la ku xidhnaa garan maayo. Reerkayga u taagan u caqaabin lahayo hamaan doonay bilaa seetay ahay, reer baan ciidan u ahay. Dee maxkamadda cadliga haddaan hor jooga sharaf kale waxaan ka codsanayaa inay ninkaa doomi aya iga qabato oo iga riday maxkamadda sharafta.
Waa kii.
Maxkamadda sharafta iga qabato.
Su-aal baan ku weydiinaya maxkamadda.
Maxaa su-aal yaa?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waaya.
Ninkaasi ma kuu yidhi adigoo meel ma u tagtay adigoo meel fadhi, isagoo meel isagu fadhiya ma u tagtay?
Haa, waan u tegey.
Ma tidhi meel tus?
Haa.
Ma ku tusay?
Ilmaha baa kula tagay oo kusoo tusay.
Ma ku soo tusay?
Haa.
Ha.
Kadee.
Ha.
Ma su-aalanaysaa?
Ha.
Maxkamadda.
Waa su'aalanaya. Waar ma ku imi, ma ii timi anigoo meel iska kadaloobo oo liita oo shaqadoona ma ii timi adigu?
Waa aniga hay su-aaleen maxkamadda su-aal.
Adaa ku su'aalaya.
Ma isagaa ila aniga?
Ma isagaa ile aniga mas. Ha.
Ka jawaab wixii lagu weydiiyey. Qaylo meeshan qaylo looguma baahna. Ka jawaab wixii lagu
Waxaasoo dhan naba daba socday qaylada.
Ka jawaab su-aasha.
Ma ii timi anoo meel jooga, ma ii timi?
Miyaad xaakimka iyaga yahay isagaa xukumaya?
Adigu meel kugu lahayn. Ma ii timi, ma ii timi?
Kuu yimi.
Ma ku yidhi waar may timi halka hamaan ku yidhi tus?
Haddaan kuuriya.
Ma ku kiciyo, ma ku soo tusa?
Haddaan kuuriya.
Lacagtayda isi.
Marka maa
Maxaa oga xaakim?
Xaakim bale.
Aamus. Kadib markii aanu dhegeysanay labadaa
Sharafta wax su-aale.
Labadaa nin dacwadoodii ay isku haysteen,
Balaayo qoortaa loo gelin.
Markaan ogaanay inay arrinkaasi qiraalo yahay, maxkamadda horteeda ay ka qirtay, uu ka qirtay inuu ninka eedeysanay.
Maalin aragta.
Waxay maxkamadda sharafta leh xukuntay nin Kadeed Xaaj Kadeed wax daranlada.
Ha, waa aniga.
Loo Waxaan u dhig fadhiiso.
Ha.
Waxay u xukuntay
Ha.
300,000 oo saddexdii cisho uu xidhnaa ah, 100,000 oo mushqaayadiisii ah.
Sax.
Totalna ay isku tahay 400,000.
Sax.
Maxkamadda horteedana lagu bixinayo.
Waaya xaakim, Ilaahay.
Xaakim, maalintaa la ii xukumay ninkan kule, ninkan la dulmiyay reer miyiga, mise isagaa igu yeeshay?
Isagaa loo.
Aniga weeye, anaa leh.
Ma muxuu yaa?
Anigaa leh, maxkamaddaa xukuntay.
Maxkamaddu miyay wadan tahay?
Waxaad weydiinaysid weydiin.
Xaakim, adigu maxkamadda sharafta waxa ka codsan ninkan inay iga qabato lacagtii
Anigaa leh, weydii.
Xaakim.
Waxay u xukuntay 400,000 ninkaas.
Cadaaladda xukuntay.
Ma sidaasay cadaaladdu ku xukuntay? Waa sababta waxbaa laga qabtay.
Waa xidhan tahay.
Maxaa xidhan? Sababta cadaalad kale waxbaa laga qabta.
Intaas yay naga qaadanaysaa cad waxaad tidhaahdaa.
Yaadheen maanta nimaan waxba laygu lahayn lay xukuma. Maanta nimaan waxba laygu lahayn oo dulma lagu, ma askartii baan ogaa, ma ninkii iska kay qabsaday baan ogaa, ma ninkii maxkamadaan ogaa, waxba yadaan laygu cawlaanta igu arkeenoo malaa aradkaabay filqanana igu bixiyeen. Ilaahay weynan isbedelaayo, dadka magaalada iska dhigaayo, labistaayo, ninkaa eegtaayo noqonba maayo. Haddaan magaalaba ku noqdo, miyiba ku noqdo, maradaa ku jiro qof kuma jiro. Waa inaan ninkaa eegtaa, hantii leeyna dhex martaa. Ilaahu bal maalintaa biyaa ogaada. Ilaahayow rabbigayo wax lagaa doono lagaama waaye, ninka hanti uu leeyahayna dhex mari. Iska aamus adugu, iska aamus. Maantaaba waxaan kuri nimaan waxba laygu lahayn laygu xukuma.
Waxna ku jiraan yalkii qaana laygu keenana ma kuma jiraan. Ilaahay weyna ninkaas qab.
Weliyaale tolo misay noqonaysa meesha tan imika waxaan lahaa 30 sannadood weli waanigaa kicin kari waaye oo maxaanu kicinaa maalin walba nin baa leh gelkeeda toloba saddex baloor baa mise afar baloor ya aan beri keena dowladda hoose aan idhaahdo ii cabira oo intaas war waa saddex shanba shan buu noqonaya shan baloor waa noqonaya aahi waayo koonaha ayaa koonaha shan baloor ah ella goormaan meeshaa qabsaday goormaan qabsaday meeshaa waayo waa fogey cidda waxaa ku dhisaan waa beri hore ya saasay noqonaysaa iska inta berri keeno soo war cabir oo anaa leh.
Waar asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi barakatu. Maxaad meesha ka qabanaysa?
Walaan halkan oo aan leeyahay yaan kala garan waaya inaan afar baloor tahay inaan saddex baloor tahayoo aan cabirayay.
Afar baloor iyo saddex baloora.
Dowladda hoosaan keen doonaya berri inaan keeno.
Oo dawladda hoose war dee dhulka oo waad kala garan weydo.
Ya.
Anaa aqaan dhulka. Anigaa dee dawladda hoose la firfiraysan jiray joomitirada iyo waxaa.
Haye.
Adikaygaasi tallaabada waa hal cabiro buura.
Ka soo bilo waaye koona.
Iskarow haddaa baan tallaabaynaya.
War nin wanaagsan baaba Alla ii keenay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dhag waa saddex.
Soo maxaa tii?
Waa saddex baloodh iyo 1 mitir.
Saddex baloodh iyo Waryaahe.
1 mitir. Aar inagu filan.
Waa ku waday, waa ku waday.
Inaguma filan ba. Inagu filan.
Maxaa inagu filan?
Inagu filan meeshu inagama badan ba. Inagama badan.
Ayo.
Meeshu inagama badan.
War meeshu meelaan iminka qabsaday maaha. Ee anaa lahaa 35 sano.
Amba waa sida sheegaya dee inagu filan weliba adigu. Labadaa adigu labadaa anigu waan kaa koona adigu labadaas ku seeso. Labadaa.
Maxay?
Labadaas ku seeso adigu. Waa inagu filan waa saddex balood iyo hal Waa dhereg inaguma filan ba.
Weli kale miyuu waalay? Waar war ma kuu sheegay filaan lahayne. Meeshan anaa ale baan ku leeyahay.
Waa sida shaabada anaa ale baloodhka.
Wallahi waa daran tahay.
Waa rancayn dee.
Haddaa waxaad leedahay anaa le.
Waa adeer weligayba waan lahaa weligayba.
Maxay? Ma meeshaad iminka lahayd baad leedahay?
Waar iminkii waxaa Waa dee khalad ma jira adeer wax ma kuu sheegaa?
Waa nagu khaldami dee. War ma kuu sheegaa?
War wax ma kuu sheegaa? Wallahi mala indhaha ku cas. Mala adeer yaqaanba.
War waa maxay? War waa maxay? War maxaad leedahay?
Waar dee adeer. I dhegayso.
Waa bal suga.
Eeya adeer.
War maxay isku haysaa?
Eeya adeer.
Haa.
Bal war adeer.
Labada warraba.
Adeer meeshan oo aan leeyahay.
Haa.
Oo ninkan aan weligayba deris ahaynoo isna labadaa baloodh buu lahaa ana baloodhkaasaan lahaa.
Haye.
Dee iminka abuu igu haystaaba baloodhkaygiiyo malaa waabuu ihuud yaa.
Waar yaahe.
Hee.
Waxaan ma garanaysaa horta ninkan ma garanaysaa?
War ninkan waan garanayaa.
Laga kacay haddaba meeshan anigu aan leeyahay waan iska tartallaabaynaya aan isleeyahay berri dawladda hoose keenti. Weligay inaan lahaa 35 sano aan lahaa ayuu iska tallaabiyey markaasuu inagu filan.
Bale wuxuu ku hadlaya.
Waar nagu soo taagi faraa.
War waxaanu ku nidhi waanu garanaynaa anagu.
Dee naga qabo, naga kaxay.
Annagaa kaa qabanayne. Adiga yaa ku qabanaya dee.
Oo maxay igu qabanayo meeshayda?
Ila isna waa kane waxaan ku nidhi.
Adeer hor aniga soo garan maysa.
Annaga kaa qabanayno annaga waxaa.
Dee naga kacay. Naga kacay. Wallahi naga kacay.
Waar nagu soo taagi
Waar bal joog.
Haba ninka nagula dagaalamay meesheeda.
Waxaanu ku Xarigaagii soo kaxayso.
Xaguu nagula dagaalamay meesha?
Meel lagu kala baxaa baa jirta.
Baloodhkaasaan leeyahay anugu.
Xarigaagii soo kaxayso meel lagu kala baxaa baa jirta.
Waar waxba daygu ma leh. Wallahi inaad imika wallahi imika waa
Waar wallahi inta joojiso. Dadku meel ku kala baxaan baa jirta.
War waxaan la soo doontay eeganimay waa iyada.
Waxaanu ku nidhi meel lagu kala baxaa baa jirta.
Waa xaggee?
Xarigaagii Guriga odayaasha ee magaalada.
Waa halkee? Odayaashaba hay maqashiin. Odayaashu weligood ninay kala saarayaan maan maqal.
Haddaba maxkamadanu ka dhigana.
Taana iga da. Maxkamadana iga da.
Waada maxaad doonaysaa?
Odayaashaa labada la qaatay.
U yeedho berito.
Adeer wax ma kuu sheegaa? Anigu dadka kuma qaldamo. Waad i taqaanaa.
Wallahi waad igu qaldantay. Inaadan waad igu qaldantay.
War War anigu xarigaagii doonaa kan qaabanaya.
War waxaa eeg. Wallahi inaan ka laasana.
Miyuu ka laasanaya?
Waa adeer ii soo jeeso. Anigu dadka kuma qaldamo.
Haye.
Waxbana ma xumeeyo anigu. Waad i taqaan. Weli reer
War waan ku qabanaya anaa qabanaya.
Waayahay xaggaynu ku ballannaa?
Waxa weeye maxkamad odayaasha markay tahay labada duhurnimo salaada laga soo baxo Guriga odayaasha magaalada ayaynu tegaynaa.
Iyo bal ninka Guriga odayaasha. Iyo anoo maxay wataa?
Odayaashaadii xarigaagii kanana waxaa dhigay.
War ilma inaadeer iga kaxay wallahi isaga weydiiye.
Waxaan ku uri anaa kaa kaxayn waxba kugu yeelan waaye soo kaxayso odayaasha.
Waayahay odayaasha.
Waxaan ku
Aniga hay odhan. Aniga hay odhan.
War waxaan ku Dadku way kala baxaan dadku waxaan ku uri.
Aniga ninkan isqoo doonto.